Magaalada Hargeysa waxaa ka socda banaanbax markaasi lagu taageerayo nabadii markaasi ka ambaqaaday magaalada Ceerigaabo. Xukuumadda Somaliland oo uu hogaamiyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale mas'uuliyiinta markaasi Somaliland, gaar ahaan wasiirada, ayaa horkacaya markaasi banaanbaxaasi nabadda ah. Waxaana caawa lagu qabtay markaasi khayryada magaalada Hargeysa, halkaas oo soo baxu uu ahaa mid markaasi si weyn markaasi dadka reer Somaliland ay isugu soo baxeen. Halka fagaaraha waxaa tegay markaasi wasiiro kala gedisan oo ugu horeeyo wasiirka madaxtooyada Somaliland iyo sidoo kale wasiiro kale oo markaasi halkaasi gaadhay si markaasi munaasabadda nabadda ah ee banaanbaxa ah ee markaasi shacabka Somaliland ay uga qayb galaan. Waxaana sidoo kale halkaasi tegay fanaaniin iyo sidoo kale dhalinyarada caanka ka ah baraha bulshada ee reer Somaliland. Waxaana markaasi saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay halkaasi laga soo duubayay muuqaalo kala gedisan oo aad u qurxoon. Sidoo kale markaasi dadka reer Somaliland ayaa ku tilmaamay in arrintan ay tahay arrin wanaagsan, halka kuwo kale oo ka hor yimid ay tilmaameen in waqti xaadirkan aan loo baahnayn in markaasi dadka reer Somaliland iyo sidoo kale guud ahaan dadka ku ganacsanaya suuqa, gaar ahaan meesha ay u dhowdahay khayryada magaalada Hargeysa ah oo goob ganacsi, suuqii weynaa Hargeysa, in dadku ay dhibaato markaasi ay soo sheegayaan oo ah in wadooyinkii la xidhay, isu socodka gaadiidka uu istaagay, maadaama halkaasi ay ka socoto banaanbaxa markaasi xukuumaddu ay soo qabanqaabisay. Ganacsiyada meeshaasi ka dhowna markaasi goor hore la xidhay oo markaasi meesha buuqa markaasi iyo sidoo kale sawaxanka iyo dadka yimid darteed markaasi ganacsiyadu ay yihiin kuwo markaasi halkaasi iyagu markaasi ay istaageen. Dadka waxay ku eedeeyeen xukuumadda in markaasi ay ka fikirto loona baahnaa in maalmaha jimcaha oo kale iyo maalmaha markaasi fasaxyada inay ku beegta ay ahayd, laakiinse maalmaha shaqada ee markaasi ganacsiga iyo socodka dadku, gaar ahaan wadada halbowlaha ay ku taalo khayryada, in laga fiirsada ay fiicneyd. Si kastaba haatee, isku soo waduuba, waa markii ugu horeysay ee xukuumadda Somaliland ee talada la wareegtay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay qabato isu soo bax ballaaran oo markaasi ah mid nabadeed iyo guusha laga gaadhay magaalada Ceerigaabo in nabad laga dhaliyo, maadaama madaxweynuhu uu fidiyey gogol nabadeed, taas oo dadka wada dega magaalada Ceerigaabo, gaar ahaan beelaha kala gedisan ee halkaasi ku sugan, gogol nabadeed uu u fidiyey. Ugu dambeyna ay aqbaleen, halkaasina go'aamo lagu soo saaray laguna heshiiyey. Ceerigaabona ay noqotay Ceerigaabadii hore ee la yaqaanay oo dadkii markaasi wada dhashay ee ehelka ahaa ay hadda ku wada nool yihiin, kuwo badan oo markaasi banaanka uga baxay magaaladan ay dib ugu soo laabteen. Waxaana markaasi banaanbaxan halkudhigiisu yahay nabadda iyo sidoo kale in dadka reer Somaliland nabad ay ku noolaadeen, ayaa wasiirada kala gedisan ugu horeeya wasiirka markaasi madaxtooyada Somaliland uu sheegay in nabaddu ay tahay furaha nolosha. Sidoo kale madaxweynuhu uu dadaal ugu jiro in meel kasta oo markaasi wax laga tabanayo uu nabad ka keeno, maadaama markii uu talada dalka la wareegay waxa uu sheegay in madaxweynuhu uu la wareegay waddanka oo markaasi qalalaase kala gedisan galay, haddii ay noqoto bariga oo markaasi qoriga iyo sidoo kale hubku ay hayeen kuwa shacabka gacanta u galay oo jabhada ay jireen, sidoo kalena markaasi deegaanada barigana ay markaasi colaad ka aloosneyd, halka galbeedkana markaasi aanay fiicnayn oo xaaladeedu ay ahayd mid huursan. Hase haatee Ilaahay mahadii maanta ay nabad tahay guud ahaan, markaasi dadka markaasi hubka sitina ciidanka qaranka lagu daray oo ciidamadii madaniga ahna ay ahaayeen guulaha waaweyn ee uu gaadhay madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Dadka reer Somaliland waxay ogsoon yihiin nabadda iyo sidoo kale colaadda waxa ay tahay. Dadka reer Somaliland 35 sano ayay ku naaloonayeen nabadgelyo iyo sidoo kale dowladnimo, waxaana markaasi marba marka sii dambeysa ay amba qaadayeen oo ay ku tallaabsanayeen horumaro kala gedisan. Hase ahaatee dadka markaasi ka hor yimid siyaasadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku tilmaamay in gobolada bariga ah ay ka jirto siyaasad markaasi Somaliland lagu damcayo in markaasi lagu mujaxaabiyo, sidoo kale nabadana ay tahay mid markaasi aanay dhab ka ahayn beelaha markaasi kasoo jeeda Sanaaga ee markaasi Somaliland aan rabin iyo beelaha Soolbari degan, gaar ahaan Laascaanood, in Somaliland aanay rabin xukuumaddu, laakiinse iyadu ay tahay mid nabadda hal dhinac ay tahay oo nabaddu aanay ahayn laba dhinac, taasina markaasi ay keeni karto in markaasi Somaliland laga faa'iideysto, sidoo kalena Somaliland dabino loo qoosho. Si kastaba ahaatee, shacabka Somaliland deganaanshiyo ayay dareemayaan markii uu madaxweynaha la wareegay xilka, waxaana jirta in hadda dadka reer Somaliland ay markaasi ku baaqayaan mar kastaba in nabadda lasii xoojiyo. Ceerigaabana ay soo dhaweeyeen nabadda madaxweynaha iyo gogosha uu fidiyey, iyo sidoo kale guud ahaan in dadka reer Somaliland ay noqdaan kuwo isku qalbi wanaagsan. Waxaana sidoo kale banaanbaxa iyo sidoo kale mudaharaadka ka socda gudaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan khayriyadda barta diyaaraddu ay saaran tahay, ay tahay meel ku suntan halganka Somaliland iyo meel ku suntan runtii in dadka reer Somaliland ay meeshaasi ku weyn tahay, maadaama ay saaran tahay diyaaraddii Hargeysa lagu duqeeyey, dadka reer Somaliland lagu dhibaateeyey. Ilaahay mahadii, maanta nabad iyo sidoo kale baradha ay ku nool yihiin. Mudaharaadka banaanbaxa waa markii ugu horreysay nabad markaasi lagu baaqo, sidoo kale nabadaasi ay tahay mid dadka reer Somaliland iyo guud ahaan xukuumaddu ay soo dhaweysay, taasina ay tahay mid markaasi loo baahan yahay in xukuumadda iyo sidoo kale guud ahaan dadka nabadda wada in lagu taageero. Waxaana markaasi saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay muuqaalada kala gedisan ee halkaasi laga soo duubay ay ahayd mid aad u qurux badan, waxaana markaasi ay tahay mid markaasi dadka reer Somaliland ay ku tilmaameen mid markaasi la wada sugayay oo ah runtii wax aad u wanaagsan iyo tallaabo ay qaado xukuumadda, weli way jireen dhaliilo iyo sidoo kale dad ka hor yimid oo ku tilmaamay in wax weyn aanay ahayn arrintaasi, loo baahan yahay in xukuumaddu waxyaabaha kale ee sida e-fiisaha in ay u mudaharaadaan, sidoo kalena markaasi laga hortago weerarka Soomaaliya ay ku hayso Somaliland, haddii ay noqoto arrimaha faragelinta gudaha Somaliland, arrimaha gaashaandhigga iyo sidoo kale difaaca qaranka, iyo guud ahaan arrimaha hawada iyo sidoo kale socdaalka iyo dadka reer Somaliland oo markaasi muddooyinkii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay qayladhaan ay ka jirtay, qayladhaantaas oo ahayd in dadka qurbaha ka imanaya barnaamijka e-fiisaha lagu soo rogay, Soomaaliyana hadda ay qorsheynayso in weerar kale oo culus ay soo qaado, sida tiknoolajiyadda isgaadhsiinta oo dadka markaasi lagu caburin doono, iyo in markaasi la tilmaamay in ay qorsheynayso in diyaaradaha markaasi ka imanaya dalka dibaddiisa, welibana diyaaradaha caalamiga ah ee falaadyada, in Hargeysa aanay ka degi karin oo markaasi magaalada Muqdisho ay soo fadhiisanayaan. Dadka markaasi indheergaradka ah, meel fogna wax ka eegaya ee reer Somaliland waxay sheegeen in waxyaabahaas oo dhan ay soo socdaan, laakiinse xukuumaddu ay hurdo, loona baahan yahay in fadhiga xukuumadda ay ka kacdo, indhaha ay kala qaado, wax kastana markaasi ay ka hortagto.